Magacaygu waa Maryan Xasan oo ka mid ah ururka gabdhaha qareenada ee Puntland, Buula. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo jeediyo barnaamijkii wacyigelinta sharciga iyo fahamka bulshada. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Cutubkiisa labaad waxaa ku xusan xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed iyo waajibaadka saaran. Maadaama aan xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed la wada koobi karin, waxaan kasoo qaadanaynaa qeyb ka mid ah. Qeybaha kalena waxaan rajeynayaa inaan barnaamijyada kale aan kusoo gudbino, insha Allah. Ma ogtahay, muwaadin, in sida ku xusan cutubka labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya uu xaq u siinayo muwaadinka Soomaaliyeed in uu helo xuquuqda asaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed, isla markaasna haddii uu waayo uu ku dacwoon karo sifo sharciya maxkamadaha awoodda u leh? Qodobka 10aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya waxa uu xusayaa karaamada aadanaha iyo dhowristeeda. Isla qodobkaas waxa uu xusayaa sinaanta iyo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u siman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka, iyadoo aan loo eegeyn jinsigiisa, midabkiisa, afkaar siyaasadeed iyo sidoo kale qabiilkiisa.
Magacaygu waa Nasre Maxamed Cabdi, ka tirsan ururka qareenada hablaha ee Puntland Women Lawyer Association. Waxaan doonayaa in aan ka hadlo waajibaadka uu leeyahay qofka muwaadinka ahi. Sida uu qabo qodobka 42aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, muwaadin noqo muwaadin daacad u ah horumarinta iyo wanaaga dalkiisa. Muwaadin, ma ogtahay inaad waajib ay kugu tahay ilaalinta sharciga iyo xeerarka kale ee dalku leeyahay? Muwaadin, ma ogtahay inaad ay waajib tahay inaad bixiso cashuurta si aad u hesho adeeg dhammaystiran oo bulsho, sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo nabadgelyadii?
Eedeysana waa qofma? Sida uu qabo qodobka 13aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eedeysanuhu waa qofka isagoo sargaal booliis oo soo qabta isagoo faldambiyeed gacanta kula jira ama amar maxkamadeed lagu soo xiro isagoo oo lagu tuhunsan yahay inuu dembi galay. Qofka noocaasa marka xorna xuquuqdiisa inaan ka hadlo. Haddaba qofka noocaas xuquuqdiisa maxay noqonaysaa? Xuquuqdiisa waxay noqonaysaa qofkaas marka koowaad in la horgeeyo maxkamadda awoodda u leh kiiskiisa, in 48 saac gudahooda lagu horgeeyo. Inaan lagu hayn karin, xuquuqdiisa waxaa kamid ah inaan lagu hayn karin meel aan sharcigu qabin oo banaaneyn. Eedeysanaha xuquuqdiisa waxaa kamid ah inaan loo geysan jirdil. Eedeysanaha xuquuqdiisa waxaa kamid ah in aan lagu xadgudbin amnigiisa, in amnigiisa la ilaaliyo, ammaankiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Sida uu qabo qodobka 35 ee dastuurka federaalka Soomaaliya iyo qodobka 27 ee dastuurka Puntland, eedeysanaha xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in uu helo qareen. Eedeysanaha xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in eedda loo soo jeediyey loogu sheego luuqad uu fahmay isla markiiba. Eedeysanaha xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in faamilkiisa xaaladda uu ku sugan yahay la ogeysiiyo. Eedeysanaha hadduusan awoodin, xuquuqdiisa waxaa ka mid ah hadduusan awoodin inuu qareen qabsado, garsooruhu inuu magacaabo maxkamadda awood u leh, garsoorka maxkamadda awood u leh inuu magacaabo qareen. Waxaa ka mid eedeysanaha xuquuqdiisa waxaa ka mid in ehelkiisa, asxaabtiisa iyo faamilkiisa ay soo booqan karaaneen. Eedeysanaha xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inuu xaq u leeyahay inuu goobjoog ka ahaado meesha dacwadiisa lagu oogayo. Eedeysanaha xuquuqdiisa waxaa ka mid ah haddii uusan fahmaynin luuqadda maxkamadda lagaga hadlayo in loo qabto turjubaan. Eedeysanaha xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in uu helo inay hal qareen iyo ka badan ay difaaci karaaneen, oo sida uu qabo qodobka 13aad heerka habka ciqaabta Soomaaliya. Eedeysanaha waxaa xuquuqdiisa ka mid ah inuu iska difaaco eedda loo soo jeediyo.
Su-aasha ugu muhiimsan oo la rabo in laga jawaabo, bulshadana ay faham guud ka qaataan, waxaa weeyaan, maadaama muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu cabasho gudbisto, marka cabashadaas ama se dacwadda qaab nooceeya loo bilaabi karaa? Dacwadda waxaa loo bilaabi karaa laba hab midkood. Horta dacwad madani ah iyo dacwad ciqaab ah, labada procedure ama labada nidaam oo la maro markii la bilaabayo ayaan rabaa inaan bulshada in yar ka fahansiiyo. Haddii ay tahay dacwaddu dacwad madani ah, waxaa laga bilaabayaa oo arji loo qoranayaa maxkamadda awoodda u leh si waafaqsan qodobka 117 ee xeerka habka madaniga Soomaaliyeed iyo qodobka 119 ee xeerka habka madaniga Soomaaliyeed. Arjigaas waxaa loo gudbinayaa maxkamadda awoodda u leh.
Isla marka uu maxkamadda uu gaaro arjigaas, maxkamaddu waxay u yeeraysaa dacweysanaha. Dacweysanuhu wuxuu xaq u leeyahay in muddo 3 jeer ah la gaarsiiyo fariinta u yeerista in lasoo dacweeyey. Haddii uu saddexdaa jeer ku iman waayo, maxkamaddu waaran ayay usoo jaraysaa ama soo qabasho. Nidaamkaasi waa nidaamka loo gudbisto dacwadda madaniga ah. Haddii ay dacwaddu dacwad ciqaaba ay tahay, waxaa iyadana lagu bilaabayaa nidaam ah in waxaweyaan loo gudbiyo ashtako saldhigga booliiska si waafaqsan qodobka 21aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markii ay gaarto ashtakada saldhigga booliiska ugu dhow, wuxuu sameynayaa saldhigga booliisku inuu galdacwadeed ka diyaariyo oo baaris dhammaystiran la sameeyo, iyadoo lasoo qabanayo eedeysanaha ugu horeyn. Eedeysanahana laba hab ayaa loosoo qaban karaa: in maxkamadda waarantii looga doonto oo maxkamaddu soo amarto in eedeysanahaas lasoo qabto, falkaas lagu tuhunsan yahayna la baaro. Haddii aan laga gaari karina, markaas sarkaal booliis uu soo qabto, muddo 48 saacadood gudahoodana uu maxkamad horteed ku gaarsiiyey eedeysanaha oo uu ku geeyo dacwadiisa in lasoo qabtay. Isla markaas nidaamkaas uu dhammaado soo qabashada eedeysanaha, waxaa bilaabanaysaa baaristii kiiska. Kiiska oo dhammaystiran ayaa waxaa loo gudbinayaa xafiiska xeerlaalinta. Xafiiska xeerlaalintana maxkamadda ayuu ka hor oogayaa. Sidoo kale hab labaad ayaa jira oo dacwaddu ay ku bilaaban karto ciqaabta ah, taasoo ah in eedeysanaha lagu qabto faldambiyeed isagoo faraha kula jira. Markaas waa habka labaad ee iyaduna u bilaaban karto, sida uu qabo qodobka 35aad ee xeerka habka madaniga ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa jira iyadana hab kaleeto oo dacwadda ciqaabta ay u bilaaban karto, oo ah in ay maxkamadu amarto in xafiiska xeerlaalinta uu baaris kusoo sameeyo tuhunsane, kadibna uu eediisa soo diyaariyo, sidaasna uu tuhunsane ay dacwaddaasi ku bilaabato. Sidoo kaleeto waxaa iyadana nidaam kaleeto oo dacwadda ciqaabta u bilaabmi kartaa in eedeysanaha falkii faraha kula jira la qabto, islamarkaasna sida ay ku bilaabato. Marka hababka ay dacwaduhu ku bilaabmi karaan waxaan kusoo koobayaa labadaas hab, oo madanigiina waan soo sheegnay, ciqaabtiina ayaduna saasay u bilaabmaysaa. Almuhiim marka waxaa muhiim ah inuu muwaadinku ogaado inuu xaq leeyahay, cabashadiisana uu gudbisan karo si waafaqsan qodobadan horey usoo sheegay.